Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo booqasho ku jooga wadankan Belgium ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamanka looga arrimiya ururka Midowga Yurub. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ahayd mid meeqaamkeedu aada u sarreeya marka la eega dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana buuxisay dhammaan shuruudihii madaxda caalamka ee lagu soo dhoweeyey ururka Midowga Yurub. Kulamadan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu la yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada ururka Midowga Yurub ayaa waxaa ku weheliyey danjiraha Somaliland u jooga ururka Midowga Yurub Maxamuud Cabdidacar, sidoo kale ambasadar Kaysar, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen qadiyadda madax bannaanida Somaliland, sidoo kale mashaariicda horumarineed ee ururka Midowga Yurub ay ka fulin karaan dalka Somaliland. Kulamadan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xildhibaanada ururka Midowga Yurub ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ambasadar Kaysar, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Alxamdulilah, marka hore Ilahay baan mahadnaqayaa noo hirgeliyey fursaddan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu nagu soo booqday ama uu ku yimi muxuu ahaaye xarunta Midowga Yurub ee Brussels. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu la kulmay xubno tiro badan oo muxuu ahaaye ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub oo kala duwan, xisbiye kala duwan, arrimo kala duwan ayaana laga wada hadlay. Runtii ujeeddada guudna waxay ahayd un fariinta uu madaxweyne ku-xigeenku siday uu ka siday shacbiga reer Somaliland iyo rabitaankooda ah in Somaliland muxuu ahaa iyo dadkeedu la gaadhay xilligii dunida aqoonsan lahayd. Fariintaas si fiican buu madaxweynuhu ku-xigeenku u gudbiyey, waanan runtii aad baan ugu faraxsannahay siday howluhu maanta nagu qabsoomeen.
Shirarka qaar albaabada u xidhnaa oo saxaafadda looma ogolayn, maxaad u malaynaysaa inay sababtay?
Runtii diblomaasiyaddu ma aha yacni wax mar walba la shaaciyo. Runtii waxaan sababtaa u samaynay waxa weeyaan waa taanu aragnay danta guud. Madaxweynuhu kulamo badan buu qaatay. Runtii waxaan rajaynaynaa waxyaaba badan inay ka soo bixi doonaan mustaqbalka dhow.
Xildhibaan Dhiig oo ka mid ahaa xildhibaanadii uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah xildhibaan ka socda wadanka Ireland, ahaana wasiirkii xiriirka dalka Ireland u qaabilsan ururka Midowga Yurub, ayaa ku ammaanay horumarka dhinac walba le ee ay Somaliland gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka dareen celinaya kulamadan taariikhiga ah ee ka dhacay baarlamanka looga arrimiyey ururka Midowga Yurub ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si aad la socoto, iminka maanta saacaddan aan joogno ayay noo dhammaadeen kulamadii kala duwanaa aan la yeelanaynay qaybaha kala duwan ee baarlamanka Midowga Yurub. Runtii waxa ahayd maalin aad aad u qiimo badan. Waxaan la kulannay xildhibaano kala duwan oo qaybaha kala duwan ee baarlamanka kala qaabilsan oo ah saaxiibada Somaliland ah, islamarkaana ah guruubyada aad inoogala shaqeeya qadiyadda Somaliland, oo rag aad iyo aad ugu dagaalama ama inaga caawiya runtii sidii qaranka Somaliland qaramada adduunyada uga mid noqon lahaa. Waxaa runtii kulamo aad u qiimo badan ayaa noo qabsoomay. Ilaahay mahadii, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa safiirka halkan jooga Maxamed Cabdi Dacar iyo ambasadar Kaysar oo runtii hawsha qabanqaabadooda ahaa, iyo xildhibaanadii runtii iyaguna hawsha noo fududeeyey inaan ka nimaadno ay nagu qaabilaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo dhammaan jaaliyadii reer Somaliland xalay sida wanaagsanka noogu soo dhaweysay. Aad iyo aad ba hawshaas si wanaagsan bay hawsha noogu dhacday.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, dowladda Somaliland hadda weeraro diblomaasiyadeedu aada u xoog badan baad qaadeen, maxaa u sababa?
Kolley waa hawshii joogtada hay'ada qaranka. Waxaa la dardargelinayaa runtii maarata siyaasadda arrimaha dibadda. Sidaa darteed baa maarata loo qaaday socdaallo badan oo lagu maarata lagu dardargelinayo siyaasadda arrimaha dibadda. Oo la socotaa wasiirka arrimaha dibadduna shalay ayuu ka degay dalka Maraykanka, caasimadda Washington. Aniguna anigan socday ilaa iyo maarata dalka UK iyo maantoon joogo caasimaddii Yurub ee Brussels. Waxayna ka mid tahay runtii waajibka qaran ee na saaran inaan maarata aan dardargelino sidii maarata loo xoojin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidii loo iibin lahaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalmar Sacad Guray, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta ururka Midowga Yurub, magaalada Bruxelles.